Aad iyo aad usoo dhawaada. Runtii magacayga waa Ismaaciil Cali Maxamed. Walaashii baa la taaganahay Kowthar Muusa oo si fiican u taqaaniin. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii inaa sanad guuradii 23aad maanta isugu nimaanay Columbus, Ohio. Runtii aan annagoo xusayna runtii dowladda Puntland, runtii aasaaskeedii, horumarteedii, waxa ay soo gaartay, wixii qabsoomay iyo wixii dhimanba. Runtii farxad bay noo tahay. Marka waxaan ka codsanaya qofka horta inuu sacab la toban goorto marka ugu horeysa. Maasha Allah, waxaan rabaa horta inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo runtii dadkii runtii lafdhabartii u ahaa xafladdan inay qabsoonto, ay runtii kow ka tahay walaasheen Hibo. Runtii Hibo, jazaaka Allahu khayran abaayo. Runtii dadaalkaaga iyo firfircoonimadaada waa midda suurta gelisay waaye. Walaalkeen Yuusuf waa joogaa, Yuusuf isagana aad baa Yuusuf isagana ugu mahad celinayaa. Walaasheen Muudo Cali ayadana way joogtaa umalnay, aad baa ugu mahad celinaa Muudo. Walaalkeen Deeq Cadde, Deeq Cadde isagana waa fadhiya, aad buu ugu mahadsan yahay Deeq Cadde. Farduusa Cali Gaas ayadana abaayo aad baa ugu mahad celinaynaa. Samsam aad baa ugu mahad celinaynaa. Runtii dad badan oo runtii xafladdan qabanqaabadeeda qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celino runtii miidiyada maanta nala jooga, Somali National TV aad baa ugu mahad celinaynaa, iyo walaalkeen Shaaciye TV isagana waa nala joogaa. Runtii xaflad insha Allah dheer, fanaanadeena waa noo joogaan, abwaanadeena waa noo joogaan, culimmadii waa noo joogaan. Runtii xaflad aad iyo aad u qurux badan baa insha Allah noo soo socota. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaashii Kowthar insha Allah, iyadana xoogaa qodobo yar taaban doonto insha Allah, kadibna xafladda waa bilaaban doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka hore idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan maantay u dabaaldegayno hanaan dowladeed, amni, horsocod dowladeed, annagoo maanta hal haysana hal calan oo Soomaali ah. Waa maalin qiimo badan, waa maalintii ay dhalatay dowladda goboleedkii u horeeyey ee Soomaaliya. Waxaa hubaal ah Puntland intaa inay kusoo gaartay israac, midnaan bulsho, wada shaqayn ay ku dheehan tahay jacayl dowladnimo. Maantay waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxay ku aadan tahay taariikhda 21-ka August, laakiin Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii, August 1st baa la aasaasay. Marka waxaan u dabaaldegaynaa caawa oo annaga dhan halkan iskugu imaanay inaan maaragtay dadkii soo dadaalay, dadkii soo harjaday, ee maaragtay waxaasoo hawla soo qabtay, amnigaas iyo sharaftaas soo diyaariyey, inaan annagana tusno inaan garab u nahay, inaan la shaqaynayno meel kasta adduunka aan ka joogno. Caawa barnaamijyo badan oo kala duwan baa ina sugaaya. Waxaa ka mid ah fanaaniinta sida Ismaaciil noo sheegay iyo shuyuukhda dhammaantood. Hadal kuma sii dheeraanayo. Mar labaad waxaan rabaa anigii iyo Ismaaciil oo caawa halkan idiin daadihin doona barnaamijka, mar labaad inaan microphone ku celiyo. Kusoo dhawo Ismaaciil.
Maasha Allah, aad baa ugu mahadsan tahay walaashay Kowthar. Insha Allah marka haddeer waxaan saa ula socotiin weligeenba, waa runtii waa xasuus dowlad goboleedka Puntland, laakiin haddana dad Soomaaliya baa nahay. Marka qarannimadana de waa wax aad iyo aad noogu dheer. Marka labadaasba waa laba wax oo runtii laisla qaabili karo. Qofka isagoo dowlad deegaankiisa aad iyo aad sharafteeda iyo mudnaanteeda siin kara, buu hadda qarannimadiisa iyo soomaalinimadiisii runtii uu ka tegayn. Marka haddeer waxaan codsanaya qof kasta inuu istaago, heesta calanka Soomaaliya insha Allah baa haddeer ku bilaaban doonaa insha Allah.
Waxa aan la ooyayo ilmadayga qubanaysa, ikhtiyaari loo diido la adoonsadanahay.
Insha Allah barnaamijka runtii waan waa dareemi karnaa dadka muddo dheer ay fadhiyeen. Marka waa isku daynaa inta awoodin inaan soo gaabino runtii oon soo koobno.
Sababta ay ku tahay waa dareemi karnaa, speakero badan baa noo qoran insha Allah. Marka waan isku dayaa inaan soo gaabino. Speaker kastana waxaa ku codsanaya runtii inay 2 daqiiqadood ay ku gaarsiiyaan sida aan kulli insha Allah ay u hadlaan insha Allah. Sida dhaqanka noo aba weligeedba, runtii aayadaha Qur-aanka in lagu bilaabo xaflad kasta runtii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka insha Allah farxad waxaa noo ammaanta inuu nala joogo sheekhayna magaalada ala wada socotiin insha Allah, oo xaflad kasta iyo runtii wax kasta magaaladan ka dhaca oo qeybta ugu horeeya ka ah, Sheekh Mukhtaar, insha Allah inuu kusoo dhawaado.
بارك الله فيك أستاذ إسماعيل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، ما أجمل من هذه الصوت. شكرا وجزاك الله ألف خير يا شيخ. Haddana waxaan rabnaa inaan usii gudubno halkaas iyo kelmadihii. Waxaan rabaa haatan inaan microphone kusoo dhaweeyo shaqsi qaali ku ah Somali community dhexdiisa, runtii markastana u taagan arrin kasta oo Soomaali u dhexaysa. Shaqsigaas waxaa laga yaabaa already maskaxdeena inuu kusoo wada dhacay. Waxa waaye guddoomiyaha dhammaan Soomaalida halkan caawa iga wada muuqata iyo inta maqanba. Ila soo dhaweeya una sacabiya guddoomiye Cali Jaamac.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Dhammaan waxaan soo caawa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uga soo qayb galeen bulshada ku nool Columbus. Wixii mahadnicino shakhsiyaada iyo ciddii xafladda noo soo abaabushana Abukaata Ismaaciil baa sheegay, dib ugu noqon mahayo. Laakiin caawa farxad ba ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdii 23aad ee sanad guuradii ka soo waraagtay dowladda Puntland aasaaskeedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo aan rabaa inaan tilmaamo gabdhaha Puntland oo iyagu runtii xaflad aysan joogin aysan qurux badan lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaas markaa idhaahdo, waqtigu waa gaaban yahay baa la yidhi. Horta Puntland, dadka Puntland iyo deegaanka Puntland wuxuu leeyahay taariikh dheer.
Oo aad iyo aad u mug weyn. Waa dalka keliya oo dalka macnaha Soomaaliya waa meeshii boqortooyada ee Soomaalidu ay ka soo aasaasantay weeye, welina ay ka jirto weeye. Boqortooyada marka aad aragtid iyo dhaqan Soomaaliyeedna wuxuu asal wuxuu yahay, sal wuxuu yahay maamul iyo hogaamin. Marka Puntland waa dal sidaasa oo taariikhda u leh maaragtay dhaqan suuban iyo hogaamin. Waxaanad ku garan kartaa anoo soo koobahaya, marxalado badan bay Puntland soo martay. Markii ugu dambeysaan rabaa dhowr meelood inaan ka taabto. Markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxay ahayd Puntland dadkii isku tegey, dhaqankii, boqortooyadii, siyaasiyiintii iyo ummaddii reer Puntland: war haddii dowladdii dhexe burburtay, maxaa noo dana? Maamul inay maaragtay dhistaan. Maanta waa ogtihiin oo iyadoo ay jiraan dowlad ay jirto, iyadoo intaas oo dowladood iyo UN ay caawinayaan, baa hal maamul in la dhiso waxay qaadataa 3 sano. Laakiin iyagoo aan cid caawinaysaa jirin ba waxay ku guulaysteen inay maamulkii ugu horreeyey inay say dalkoodii dadkooda u badbaadiyaan inay dhisaan bay ku guulaysteen. Marka dadka Puntland taariikhdaasu leeyahay. Intii ka dambaysana madaxweynayaashii soo maray mid walba meel buu wax soo gaarsiiyey, mid walbana meel buu uga tegey. Waxay ahayd dhagaxa la isku dhiibahaya miyay ahayd waxa la dhihi jiray. Sidaasay ahayd Puntland arrinteedu. Runtiina Puntland waxay maanta maraysaa meeshaad ogtihiinoo markaad fiirisid haykalka guud ee Puntland, ee dhaqaalaheeda, amnigeeda, ciidamadeeda, dhismayaasheeda, haddii dowladaha adduunka oo kale bay la mid tahay, maamul goboleed lama dhihi karo. Intaasoo dhanna waxaa soo gaarsiiyey dadka reer Puntland oo isku duuban. Madaxweynaha hadda u dambeeya, Siciid Cabdulaahi Deni, runtii wuxuu ku guulaystay, ood ogtihiin, dalka inay doorasho qof iyo codi ka dhacdo. Waa dhammaatay arrintaas, waa ku guulso. Labadii degmo ugu horreysay baa hadda baa la qabanayaa doorashooyinkoodii. Dadka Puntland marka waa dad isku tashaday. Maamulkaas Puntlandna wuxuu awood u yeeshay, haddaad Puntland tagto, 18-ka gobol ee Soomaaliya dad aan ku noolayn ma jirto. Marka waa hooyadii, sidaasaa lagu yiri Puntland. Puntland waxay badbaadisay kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah ayaa Puntland maamulkeedii iyo xukunkeedii ku hoos badbaaday, welina ku nool. Runtii lama soo koobi karo waxyaalaha Puntland horumarka ka jira iyo intii ay jirtay waxyaalahay ku tallaabsatay. Marka hadda waxa weeye waxaad garan kartaan oo siyaasadda tan isjiijiidka iyo doorashooyinkii dalka la filahayay inay waqtigii raba ay qabsoomeen, markay qabsoomi waayeen, horta albaabkii waxaa jebisay oo tiri Soomaaliya doorasho way ka dhici kartaa, maamulka Jubbaland baa horta albaabkii jebiyey oo afartii. Laakiin waxaa ka dambeeyey maamulka Puntland oo asagoo israaciyo 11-kiiba hal maalin 3 saac gudahood ku magacaabay. Taasina waxay ku turaysaa maamul wanaagga, kalsoonida iyo dowladnimada iyo isku kalsoonaanta ka jirta, iyo madaxweynaha hadda ka taliya Siciid Cabdulaahi Deni siduu ugu kalsoon yahay shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanan rabaa inaan hambalyo idhaahdo 11-kii sanad ee ka soo baxday ee lagu dhawaaqay. Waxaanan rabaa inaan fariin gaaban u diro, idhaahdo waxa idin sugahaya waa taqaaniinoo maanta dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay haddee nin qof walba wuu ogyaho maanta Soomaaliya waxaa moodaa dib ina u noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay inay maanta xildhibaanada soo socdo 11-kaasi horseedka u yihiin maanta sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa ama Soomaaliya dowladnimadeedii oo dhammaystiran loo soo celin lahaa. Kolley dowladihii jiray qol oo meel bay soo gaarsiisay, laakiin waxaanu codsanaynaa maantay baarlamaanka imaan doono 11aad inuu isbeddel la yimaado ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo sidaad waqtigiina u siiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Sharaf weyna noo tahay caawa inaan kasoo qayb galno xafladda Puntland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiye Cali Jaamac. Runtii maasha Allah sida dheer uu faahfaahiyey, maasha Allah, historyga Puntland iyo horumarka iyo halganka loo soo maray.
Marka insha Allah intii dadkii hogaankii uu ahaa Puntland oo dhintay, Ilaah u naxariisto, Ilaah janna firdaws ha ka waraabiyo. Inta noolna insha Allah runtii ammaan iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Marka insha Allah anagoo ku soconayna barnaamijka, waqtigana yar yahay, insha Allah waxaan ku codsanayaa speakerada dhanbe inay aad u soo koobaan, fadlan, laba laba daqiiqadood insha Allah. Waxaa noogu xiga qof aad iyo aad noogu dheer communitygan, magac runtii weyn ku leh, culimmada magaalada ka mid ah, runtii culimmada dhalinyarada ana ah. Marka Sheekh Horseed Nuux waa la socotiin baa kusoo dhaweynayaa. Sheekh Horseed, insha Allah soo dhawow.
بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan rabaa بعد الله عز وجل inaan u mahad celiyo walaalaha xafladan quruxda badan isku soo dubariday. إن شاء الله تعالى 2 daqiiqa anoo ku soo koobaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo: kow, diinteenu waxayna baraysaa in amnigu uu yahay saldhigga nolosha ama gogoldhigga nolosha. Meel uusan amni ka jirinna nolol aanay ka suurtoobayn. Qur'aankuna markhaati buu ka yahay, oo ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa kii ugu duceeyey bulshadiisa oo yidhi: "رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات." Wuxuu ugu duceeyey security, and after security, that's when provision and prosperity comes. Waxaan rabaa marka, anoo taa ka ambaqaadaya oon usoo istaagay meeshan, in aan u hambaliyeeyo, inaan boogaadiyo, inaan dhiirigeliyo maamulka Puntland oo runtii 23dii sane ee u dambeysay tusaale u noqday mujtamaca Soomaaliyeed, amni yagleelay, nolol yagleelay, bal ee mujtamacii Soomaaliyeed ee u soo qaxay ee soo barakacay hadda meeshaa jooga aan la odhan barakacayaal oo la yidhaahdo walaalaha Puntland. Waa arrin aan ku farxayno, waxa weeye arrin aan ka hambalyayno. Waxaa qodobka iigu xiga marka oon rabaa inaan kusoo gunaanado oo kale oon ugu hambalyaynaynaa dhammaan isimada, cuqaasha, xukuumadda Puntland, ganacsatadeeda, culimmadeeda, dhammaan bulshadaas in ay buddhigay u noqdeen nidaamkan maanta dowladdeena weyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan ku maaraynayno ee federalismka la yidhaah, oo loo arkay maslaxad siyaasadeed oo lagaga gudbi karo cidhiidhigii siyaasadeed ee mujtamaca Soomaalidu ay soo martay. Waan u ducaynaynaa, waanan u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Horseed. Insha Allah sidaan ugu sii soconaynaa. Insha Allah waxaa noogu xiga qof aad iyo aad communityga magac dheer kule, runtii ganacsatayaasha magaaladan runtii ugu waaweyn ka mid ah, weliba aasasayaashii magaaladan runtii ganacsiga. Waxaa nala jooga ganacsate Aadan Balaag. Insha Allah Aadan Balaag, kusoo dhawow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahadda Alle bacdigeed, waxaan mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladda tan quruxda badan caawa oo laga magacaabay. Waxaan marayaa magacyo fara badan, haddaan damco inaan soo koobo ma soo koobi karo, laakiin waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha halka fadhiya oo aan maranayo inay laajligooda ayaan qabsoonteen xafladdan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyagana ragga ka soo qayb galay oo Yuusuf oo hadda gacanta ka taagayo. Yuusufku ilaawi maayo. Intaa markaan ka gudbo, anigu dhegeli maayo xagga siyaasadda, laakiin waxaan gelayaa xagga ganacsiga. Waxaan ka imi Puntland bishii afraad. Markaan tegey waxaan indhaindhaynaya xagga ganacsiga. Waxaan rabnaa haddaba inaynu isweydiino, haddaynu nahay qurbo joogta, maxaynu geyn karnaa Puntland? Waxaynu geyn karnaa habka ganacsiga ee dabadda yaalla inaynu geyno Puntland. Waa maxay? Habkii hore ee old fashion businesska in lagu bedelo habka casriga ah. Oday baan ugu soo galay dukaan weyn haysta oo space badani ka bannaan yahay. Markaas waxaan ku yidhi: "Adeer, haddii qof kuu yimaado oo uu kula shirkoobo oo uu businesskan uu ka dhigo mid casri ah, maxaad ka qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Adeerow, see casrigu noqonaya?" Waxaan ku yidhi: "Advertising baa lagu samaynayaa, social media waxa la yidhahdaa la samaynayaa, badeecadaada ayaa la ganac gelinayaa. Weliba wax sida mataqaanaa Facebook waxaan ka taqaanaa?" Ma yidhi. "Social media waxba ma ka taqaana?" "Waxba kama qaba." "Idaacadda ma taqaan?" "Idaacadda baan mar baan maqlaa," buu yidhi. Marka waxaan rabay, waxaan ku yidhi: "Intana hadda haysatid, haddii in meeqaa kaasoo gasha bishii?" 1000 buu yidhi. "Haddii qof aadad siisid," baan ku yidhi, "50% bishiina ay kusoo gasho 5000, waa faa'iide aad waxbaan lagula qaybsaday, adigana waxbaad heshay." Marka waxaan rabaa inaynu dadka barno sidii old businesskii hore in lagu bedelo kan cusub oo ah sida wax loo soo saaro, wax loo waxeeyo. Taasi waa contributionkii. Marka la fiiriyo xagga siyaasadda, markaad tagtid Puntland waxaa lagu oranayaa: "Ma xildhibaan baa doonaysa?" Waxaan u malinayaa raggii aanu isku aragnay, Madaxweyne Fish baa ka mid ahaa, oo marka lagu arko waa lagaa naxaya.
Waxaa lagaa rabaa marka inaad taasna maskaxda ku haysaan oo aad markaad tagtaan aad tidhaahdaan, "Waxaan u imi in aan wax ini taro, laakiin uma imaan inaan siyaasad dhex galo." Waxyaalaha aydan haddaad tagtaan aydan ku kasoobayn waxaa ka mid ah sheekadu markay socoto, meel fiican markay marayso, waxaa lagu odhanayaa, "Horta adigu yaa tahay?" Taasina waa wax ka caadiye, yaan lagu katoomin. Isku soo duuduubo, xafladda tan caawa waxay noo tahay run ahaantii mid aada u qiimo badan, 23 guuradii Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadka soo qaabiyey, kuwii ka hadlay, kuwii taageeray. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaa moodaa xaggaas iyo dhanka ragga inaan u badnayn caawa dhan. Hadda waxaan jaleeci doonaa dhankaas iyo dumarka. Waxaa in haddana kusoo dhaweynaya mikrofoonka gabar dhalinyaro ah oo maaragtay abwaanada, sidoo kalena maaragtay qaaday hees, curise heeso badan, gabayo badan oo runtii mataqaanaa khaasatan gabayada wadaniga iyo heesaha wadaniga fanaanin badan oo caana usoo qortay. Marka waxaa ila soo dhaweysaan Samsam Xaanshi Bedel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa ummadda Soomaalida horteeda ka muuqda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaashay Kowsar, walaalkay Ismaaciil iyo dhalinyarada dhammaantood meesha fadhido. Waqtiga wuu gaaban yahay sida noo sheegay, insha Allah. Wax yara noogu soo talagala, insha Allah gudageli doonaa. Mali maqlaarta. Marka hore bariidiyo booqasho iyo salaam baan bulshan yahay idiin waday. Dadka meesha buuxiyo bahwadaagta Soomaal ee booska yimidow, salaam baaxad weynoon baryo siday guddooma. Marka xigta, Puntland iyo boqortooyadeennii ayuu beerku tabayaa. Waa dowlad buuxdo, power iyo awood leh. Waa dowlad buuxdo, power iyo awood leh. Baahi way isdaayeen. Madaxweyne bilanoo boqoran oo aqoon la Puntland maamulaaye, ma cid bay u baahdaan? Deeni waa bashaash, bugtadiiyo carruurtiyo da'yartaba badbaadsho, u beer nugul dadweynaha. Garaash waa nin boqoroo ballan iyo axdi balo baajinayn warkiise. Baxsan ciidda hooyiyo, Allahayow Puntland barakee adduunyada. Allahayow wax baasiyo balaayada hareero mari, boqortooyo weeye. Allahayow baraariyo bashbash iyo barwaaqo badigood ay ku waaraan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, abwaanadeena Samsam Bedel aad iyo aad runtii baa sida quruxda badanna ay noogu akhrisay, aad bay ugu mahadsan tahay. Insha Allah waan kusii soconaynaa. Insha Allah waxaa noogu xiga runtii qof aad iyo aad isagana noogu dheer, lawyer qareen Cabdiqaawi, oo runtii communitygan qof aad iyo aad wax badan ugu qabtay ah, dalkiina runtii qof wax badan kasoo ahaa. Marka waan kusoo dhaweynaya Cabdiqaawi, insha Allah inuu daqiiqada yarna siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan horta hambalyo u dirayaa runtii 20 guurada xafladda, 23 guurada Puntland. 23 sano waa age fiican weeye, waa age runtii in the middle of big things ah, kana soo kacay runtii adolescent lifekii oo dhallinyaronimadiina kasoo tegey, welina aan u gaamurin oo 50 jirkii iyo meelihii waxyiga aan gaarin. Laakiin waxaa ii muuqda runtii Puntland inay tahay meel afkaarta dowladnimadu runtii ay ku badan tahay, oo runtii dad badan oo kaadiriina oo dhismaheediina runtii saldhig weyn ahaayo iyagu sameeyey. Markii dambena runtii inaysan kala tegin oo ay fadhiid noqon, oo runtii hadda gobollada dowladaha federaalka dowladda ka mid ah runtii Puntland not keliya inay aasaaskii tahay, haddana waa wax progress ku jira oo runtii socdo weeye, oo levelka runtii gobollada kale waxaad moodaa xoogaa inay ka iyo Somaliland marka la fiiriyo runtii waxaad moodaa the same standard inay yihiinoo xagga good managementiga inay sameeyeen. Waxa keliya oo aan odhan lahaa haddii laysoo kiciyey,
Nabad waa la helay, waa run, laakiin nabaddu runtii waxbay furo u tahay ma ogiyo da'inku ayada ma ahan. Waa in wax lagu helaa nabadda oo dadka baahida in lala diriro, nolosha la macaansado oo noloshu ay noqoto runtii nolol macaano, governancegu aysan noqon keliya only by name, laakiin ay noqoto mid wax tarta dadka. Siday wax u tiri ka dhanaan waxa weeye, horta waa mida dadka talentigiisa la daayo. Nabadda marka la sameeyo waxa weeye inuu qofku nabad fikir ah iyo nabad maali ah iyo nabad physical ah intaba inuu helo. Runtii marka la daaliyo qofka oo la daayana, qofka asagaa wax soo saarkiisii marka dhiiqaya oo qofku tayada ku jirtaa asagaa soo saaraya. Dad badanoo runtii micno leh baa soo hogaamiyey oo Cabdullaahi Yuusuf runtii uu ka mid ahaa, uu ka mid ahaa Cadde Muuse, uu ka mid ahaa General Farole, waxaan leeyahay Dr. Farole, uu ka mid ahaa Dr. Cabdiweli Cali Gaas, haddana uu joogo ninka la yidhaaho Dr. Deni. Intuba runtii way lahaayeen sida ka muuqata vision ah inay dadka isu keenaan oo runtii diversionka iyo waxaan ka baqayaa inaan ku talax tago. Marka aan isqabto, waxaan isleeyahay aynu daadejino maamulka oo runtii hadda qalfoofkan guud oo inoo Puntland waa madaxweynihii, structurekii baarlamaankii, inaysan noqon dowladnimada oo runtii hadda Soomaaliya oo dhanna ciladaasu ay haysato. Dowladnimadii oo dhan waxay u shaqaysaa haddaad fiirisaan 3000 oo nin, 4000 oo nin baan dhahaa Xamar, yani iyagu mushaar ka qaata ama baarlamaan ama baarlamaanka kor ahaadana midka hoose iyo janamada iyo wasaaradaas, laakiin wixii kale oo adeega ahay oo runtii dowladnimadu runtii ay ahayd inaysan weli gaarin. Puntland waxaan uga fadhinaa in ay daadejiso maamulka oo local governanceskii runtii in la dhiso, doorashadana runtii la bilaabo. I believe Puntland cross sectionka ay taagan tahay hadda waxa weeye, are they really, really, really in a position of a democratic society inay rabaan inay noqdaan? Oo waxaan la magacaabayo waa sax, waynu ku meel gaaray, laakiin in Puntland nabadeedu ay keento in Gaalkacay dadku iska doorto maayarkeeda doorato, in Qardho la doorto, in Boosaaso la doorto oo mega city ah. Boosaaso hadda runtii 1 million, 2 million people ay ku nooshahay oo Xamar haddaan. Marka waa soo gabagabaynayaa. Waxaan isleeyahay hope inaynu aragno the infinitive time, yacni time aan xad lahayn in Puntland ay ku socoto mustaqbalka dheeroo soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu ugu mahadsan yahay qareen Cabdiwaaxid. Marka maasha Allah, insha Allah annagoo kusii soconayna. Runtii waxaa noo haday ilaa saddex afar speakero. Marka runtii waan soo gunaanadaynaa speakerada dhanba, kadibna insha Allah fanka iyo fanaanadii waa noo wada joogaan kulli, insha Allah baan bilaabanaynaa. Waxaa noogu xiga cunug dhalin, wiil dhalinyaro ah runtii oo maasha Allah communitygan aad iyo aad magac ku leh oo runtii haddeerna musharax ah, u tartamaya school board oo magaalada Columbus, Ohio. Waxaan u malaynayaa wuu nala fadhiyaa Maxamed Cali, Maxamed Faarax. Waa kana Maxamed Faarax. Marka wiilkan guddiga magaalada u tartamayaa, marka waxbarashadeena, marka fadlan waa wax aad iyo aad ugu baahanay community inay ogaadaan runtii wacyigelinta u baahan dadka in la xasuusiyo isdiiwaangelinta iyo codaynta. Qof Soomaaliyana dee weliga hadduu meesha fadhiyo runtii in garab la siiyo. Marka kusoo dhawo Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Faarax. Waxaan u taaganahay guddiga waxbarashada ee magaalada Columbus, Ohio. Already primarygii waa kusoo guuleystay. Hadda waxaan sugaa waa general electionka. Waxaan isku soo sharaxay adinka dartiin ayaan isku soo sharaxay. Booskan waa meesha miiska caruurteena go'aamada loogu gaaro. Waa boos aad iyo aad muhiim u ah. Waa boos volunteering ah oo mishaar lagu qaadan. Waxaan usoo istaagay in aan caruurteena ay helaan waxbarasho tayo leh, ay gaaraan mustaqbalkooda. Waalid kastana wuxuu jecel yahay caruurtiisa in ay gaaraan heer sare, ay ka gaaraan waxbarashada. Taas iskama imaanayso haddii aad usoo garab istaagi weysid caruurtaada, aad u hiilin weysid oo codkaadana ugu hiilin weysid. Marka maadaama booskan uu yahay boos aad iyo aad muhiim u ah, waxaan iga codsanayaa insha Allah, October ayay bilaabmanaysaa. October 5-teeda waxaa bilaabmanaya early vote.
Ilaa waxayna soconaysaa November 2deeda. Booskan ma ahan district district ma ahan, waa city wide, waayo Columbus oo dhan. Xaafadaha waxaa ka maqan un Westerville iyo Hilliard iyo Dublin, meelahaas dadkaas ayaa ii codeyn karin. Laakiin haddii aad degan tahay Columbus, Ohio, oo yacni aad iskuulaadka school districtigaada uu yahay Columbus City Schools, waxaa waa ii codeyn kartaa. Booskan wuxuu uu muhiimadda uu noo leeyahay waxaa ka mid ah, yacni sida hore niigu sheegay, booskan waa meeshii miiskii lagu gaari jiray go'aamada. Marka haddii aan fadhiisto, waxaan ansixinayaa insha Allah in caruurteenna ay helaan maalinka ciidda off, inay helaan laba maalin oo loogu talagalay sidii oo caruurteenna ay uga walwali lahaayeen. Waxaan doonaynaa caruurteena inay ka walwalaan ma rabno imtixaanka dhaafaya ama galaaska fasalkaas maalinkaas dhaafayo. Waxaan doonaynaa insha Allah, waa xaq ay leeyihiin inay maalinkaas oo fasax ay helaan sida fasaxyada kale, sida Yuhuudda oo kale iyo Kiristaanka oo kaleba. Midda labaad aan rabo in aan kusoo daro waxaa ka mid ah insha Allah luuqadda Soomaaliga ayaan rabaa inaan soo ansixiyo, siday caruurteena luuqadda u baran lahaayeen. Midda kale aan rabo in aan kusoo daro waxaa waaye insha Allah caruurteena Maraykanka ku dhashay oo first generationka ah ESL programska loo dhigo in laga joojiyo, oo yacni caruurtaasay toole waa caruur Maraykan ah, sida Maraykanka caruurtooda kale loola dhaqmo oo first grade caadi ayagoo ESL gaarin loo hor bilaabo. Marka insha Allah aniga waa soo xilqaamay. Booskan waa volunteering position, anigana engineering aan bartay, electrical engineering, xaggaas ayaan lacagtayda xalaasha kasoo shaqaystaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax u taro caruurteenna. Marka insha Allah codkiina igu saacideeya insha Allah. Jazaakum Allah waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
U wada jeedaanba Maxamed Cali waxa waaye wuxuu ku dhashay qaxooti, laakiin maanta waxa waaye engineering ilaa Washington 50 states inta ugu badan uu kasoo shaqeeyey. Laakiin goortii dambe wuxuu go'aansaday inuu kusoo laabto Ohio markuu ogaaday cabasho badan oo runtii ka imaatay hooyooyinka caruurta. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad Maxamed Cali la shaqaysaan, garab buuxa aasiisaan. Waxaa moodaa xoogaa dadku inuu caajisay oo dad badan isleeyihiin, maxaa dhacay maanta? Heestii Puntland meeday? Tii Soomaaliya meeday? Tii Danay meeday? Waa soo soconnaa, yaan la caajisin. Haatan waxaan rabaa inaan u yeero, laakiin inta aan u yeerin mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii hawshan kasoo shaqeeyey. Waxay hawshan bilaamata shaqadeeda muddo runtii isbuuc ka yar, laakiin dad baa waqti badan ku bixiyey, shaqadoodii fasax ka qaatay, ay ka mid tahay Hibo Cusmaan Cumar. Ha loo mahadceliyo runtii, without her ma aysan qabsami lahayn xafladan. Sidoo kale waxaa jiro, sidoo kale Soomaali haddaan nahay waa isku tashanaa, ganacsatada Soomaaliyeed runtii qof dadkii wax badiyay dhammaantiin waa mahadsantihiin, ma kala socsoocayo. Laakiin halkan waxaan rabaa business cusub oo kusoo kordhay Soomaalida, RH, haddaa magaca qalda waa laga sixi karaa, RH Business, RM Collection, Muda Cali kusoo kordhisay Columbus, oo runtii asagana support fiicanna siiyey. Hal maraa u tagnay, si fiican ay noo soo dhaweysay. Weliba ani waxaan u malaynayaa first time arkay ahayd, weji fiican ay nagu soo dhaweysay. Mar gabdhaha khaasatan dukaankaas waa inoo ballan insha Allah biidni illaah. Fanaaniin badanaa bannaanka taagan caawa, insha Allah waqti badan waa isla qaadan doontaan. Haatan waxaan rabaa inaan u yeero Hodan Shabiin oo hees Puntland ay leedahay noo qaadi doonto. Ila soo dhaweeye.
Reer Ohio ready?
Fanaanadeenna qaranka ah, maasha Allah, sida quruxda badan leh dadku waa dareemi karaa inay shucuurtooda kacday. Marka insha Allah waxaa noo dhiman laba speakero, aad baa usoo kokoobaynaa insha Allah. Speakeradana waxaa ka codsanayaa laba laba daqiiqo runtii inay aad usoo koobaan, because waan dareemaynaa waqtiga inuu aad usoo yaraanayo insha Allah. Speakerka noogu xiga waa Ugaas Bashiir. Ugaas Bashiir, insha Allah kusoo dhawow. Waa ugaas runtii aad iyo aad magac iyo sharaf iyo qiimaba noogu fadhiya. Insha Allah inuu hadalladiisa isagana ka gudbiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantahay ugaas, soo dhawow.
Caawa anu aad baan u faraxsanahay. Waxaanu ku faraxsanahay 23 guurada Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay. Bagaad u faraxdeen, bagaan idinku faraxnay, bagay noogu farxeen, bagaan isugu wada faraxnay kulligeen. Runtii Puntland waxaa weeye dhulka Ilaahay wuu kala fadli badan yahay baa la yidhi. Waayo kanba meel buu ku yaallaa, masaajidkana meel buu ku yaallaa, way kala fadli badan yihiin. Ninka mu'minka dhulka meeshuu mar dhul maro, uu dul maro, wuu alxamdulilaystaa. Dhulku ku xun markuu kor marana wuu subxaanalaystaa. Waxaa ula jeedaa Puntland waa dhulkii uduga, waa dhulkii xadaaradda, waa dhulkii ilbaxnimada, waa dadkii, waxa weeye waa dadkii soo jiiraynta ahaa ee Soomaali taariikhda ku lahaa wey. Caawa 23 guurada Puntland iskamaynan imanin, rag baa keenay, rag baa u fakeray. Maskaxdiinna bal dib u celiya, 23 sano ka hor Soomaaliya see ahayd? Dadkii ay isku dalka ahaa inay wada joogeen baa ku soo qaxay oy badbaadiyeen oy dejiyeen. Taa maxaa keenay? Rag baa ka teliyey, siyaasiyiin baa ka teliyey, aqoon-yahan baa ka teliyey, odayaal baa ka teliyey, way fadhiisteen. Marxaladda Soomaaliya ku ka taagan markay arkeen bay dadkoodii u fadhiisteen, beelahoodii bay isugu yeedheen, dowlad bay dhiseen, dowlad bay dhiseen. 23-kaa sana dadkoodu waxbay baranayeen, biyo nadiifay cabbayeen, waddooyin bay samaysanayeen, dowladnimaa ka muuqatay. Meesha dadka qaarkiina uu silacsanaa ama iyaga ay qaxootiga us noqonayeen u imanayeen. Arrintaas waa arrin lagu farxo weeye. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynayaashii Puntland soo maray oo sida dowladda Maraykanka la isugu dhiibay dowladnimada, la isugu dhiidhiibay, oo uu ninba wax ku soo diray, ninba waxbuu ku soo darayay, kuwa waddooyinka dhisa, kuwa eerboorra dhisa, kuwa xagga waxbarashada wax ka qabta, ka xagga horumarinta iyo dhaqaalaha wax ka qabta, kuwa xag nabadgelyada wax ka qabta. Runtii way isu soo dhiidhiibeen sida dowladda Maraykanka isugu soo dhiidhiibtay xilka madaxweynayaashooda ay isugu soo dhiidhiibeen. Waxayna maanta soo gaadhsiiyeen Puntlandta maanta jirto. Ku dayo ayo, ku dayo, ku dayo, ku dayo la yidhaha. Runtii way mudan tahay. Hawl fiican bay qabteen raggaas, shacab fiican oo la tashada madaxdooda, odayaashooda, culimmadooda, aqoon-yahankooda, siyaasigooda, ayagaa Puntland halkaa dhigay. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay dhammaan inta kale Soomaaliya degan tahay, waxyaabaha ay kaga duwan tahayna ayagaa iska lahaa, ayagaa saldhig u ahaa. Haddii aan shacabka Puntland haddii uunan wanaagsanayn, waxyaabaha Muqdisho ka soo fanfaniinayay baa sida dadka qaarkood loo dhegtaagi lahaa. Laakiin waxay goosteen dalkooda, dadkooda, diintooda waxay ku saabsan inay u midoobaan.
Wixii jaga ku saabsan iyo nin taageeradii Xamar ka timidna way laaleen. Dantaa ka muhiimsan iyo qadiyadda guud iyo Puntland jiritaankeeda ka muhiimsan, wayna yeeleen. Guulaysta, asalaamu calaykum.
Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo, weli mahadcelinta waa ku jirnaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Safari Travel Agency, ayadana ka qayb qaadatay caawa xafladan halkan aan ku qabanay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale Red Sea Restaurant oo ku taala 161-ka, ayadana qayb weyn bay ka qaadatay habeenkii aan ku shirayna. Marka waxaan leenahay thank you so much, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan weli kusii guda jirnaa hadalladeennii caawa halkan. Dabcan dad badan baa caawa halkan ka hadlay, welina hadda waxaa moodaa dad badan oo qiimo leh inay lis kusii hareen, laakiin waa soo yaraynaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero shakhsi Somali community ku ah, qaali ah ku ah, muhiim noo ah, runtii ka qayb qaatay dhisidii dowlad goboleedka ugu horreeya ee Soomaaliya, Puntland, waqti badan geliyey. Waxaa ila soo dhaweysaan sacabka hadda adinkaa idiin daaya, aniga hadalka ii daaya. Waxaa ila soo dhaweysaan Cabdulqaadir Bare Timajilac.
Aad baa u mahadsantahay Kowsar Ismaaciil, aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Xoogaa caajis miyaa jira? Ragga ma rabo inaan fiiriyo xagga fiirinaya seetiin waa ragga, anigu iskuma wanaagsanin. Aan wixii mahadcelina iyo shaqadii lasoo qabtay aad baa loogu mahadceliyey dadkii shaqada qabtay, raggii halkan ka hadlay, dadkii ka hadlay oo dhan baa ka hadlay, dadkii xafladda noo daadihinayana waa ka hadlay. Waxaan marka jeclaan lahaa wax yar inaa idinkoo raalli ah qalbigiina iyo dhegihiisana ama haysaan, lawaana soo koobaya xafladda. Dadku waxaad moodaa fanaaniin badan baa u jooga inaan meesha ka cararno qolada yadan. Marka waxaan rabnaa si aan u degdegno ay dhegaysta wax yar, may tahay wax yar dhegaysta. Marka waa soo koobaya aniguna. Horta waxaanu isugu nimid caawa waxaa weeye laba arrimood. Waa mid dad ninbaa ereygaas waxaan u leeyahay waxaa weeye heesaha Soomaalida waan akhriyaa, lyricska waan dhegaystaa. Marka nin fanaaniinta cusub aan aqoon baa akhriya lyricskiisa. Marka wuxuu leeyahay: haddii aan guyaal badan ku gumownay dibadaha, haddii guula nagu simo waa inaan ka guurnaa. Ya ma garateen? Marka wuxuu tilmaamay intaas oo degmo oo Soomaaliya oo dhan buu degmo degmo usoo qaatay. Degmo heble waa inaan u guurnaa buu leeyahay. Markii dambe wuxuu leeyahay soo gabagabayntana geesaha Nugaaliyo Garoowaan degaynaa buu yidhi. Ya marka caawa Garow waa sheekadaydu ku ekaanaysaa, xaggii xagga u dhaafaya. Horta hambalyo 23 guuradda dowladda Puntland. Si fiican aan isu dhegaysan. Hambalyo, hambalyo. Lix madaxweyne ayay soo madhay Puntland oo isku bedelay lix madaxweyne, Cabdullahi laga soo bilaabay ilaa iyo Cabdullahi Yuusuf, Maxamed Cabdi Xaashi, Cadde, Cabdiraxmaan, Dr. Farole, Cabdi, Dr. Cabdiweli, Dr. Siciid Cabdullaahi Deni. Lix madaxweyney soo madhay 23-kaas sano. Taariikh weeye, maamul iyo gobol intaas soo maray ma jiro. Dowladda Soomaalida xataa intaas soo maray. Wax lagu faano oo Soomaali ku faanto maahan Puntland keliya, waa wax Soomaali oo dhan ay ku faani karto, waayo waa dhul Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa dalkeennii Soomaali. Puntland markii la dhisay waxaa la yidhi si aan u kala badbaadno annagu ugana badbaadno dadkeenna, Soomaalina aan u raadnino, aan dhisno wax aan ku kala badnaadno iyo sharci inaan samaysano kala celiya. Soo wax lagu farxa maaha? Soo wax qiimo badan maaha? Maasha Allah dhahaya, idinkoo kulligiin u ducaynahaya, Allah u kordhiyana dhahaya. Caawa waxaan rabay meelo badan inaad taataabto, laakiin qolyaha igu dhegay waxay yidhaahdeen hanugu dheeraanin adeero. Ya rag baa ila hadlay, laakiin waxaan leeyahay 23 guuradii Puntland maanta hoggaanka jooga Meesha uu ka soo ambaqaaday iyo meeshu usii wado iyo mid walba maalintu soo qabanayay, horumar ka sii wanaagsan kii baa noo muuqanayay, hididiilaa noo muuqanayay. Maanta meesha aan marayno, dowlado Afrikaan ah oo badan, wadamo badan oo Afrikaan aan tegay baa xaqiiqadii aan gaarsiisnayn, xaqiiqadii aan Puntland gaari karin oo aan ogahay. Anugu Sierra Leone baan jooga, nal light shaqaynaya ma laha Sierra Leone, traffic light ma laha. Can you believe that? Capital Freetown. Puntland maanta wax loogu duceeyo, Soomaalina ay ugu hambaliyeyso, ayaduna Soomaali ay tiraa Ilaahu soo gaarsii, waa dadkeennii, waa dalkeennii. Dhibaatadu meeshay ka jirto gurigaagiioo gubanahayo kale weeye. Ayagana waxaan leenahay Allah soo gaarsiiya meeshaas, waa walaalaheen, waa ehelkeen, waa dadkeenni, nabaddaas si aan kulligeen hore ugu soconno. Soo idan lama aha sidaa, waa u wada ducaynaynaa. Marka innaguna intaan iloobin, halkan wiil baa ka soo istaagay xafladda, waa uga faa'iidaysanayaa. Wiilka waa tartamayaa. Aawo wiilkii musharaxa injineerka? Aawo, ma baxay wiilkii injineerka musharaxa? Waxaan inaan wax idhahdaan rabay, marka waa ka sii soconaya, sugaya intuu ka imaanayo. Waxaan rabnaa inaanu caawa halka isugu nimid keliya inaanu faraxno kana qayb haa raalli ahaada. Wiilkan waa musharax Board of Education u ordahaya, waa qofkii Soomaaliya oo ugu horreeyey oo u ordahayay jegadaas. Maahan city council, maahan state representative, waa Board of Education, waa educationka, tacliinteena iyo carruurteena meeshay aadeen weeye. Siduu inoo sheegay, anigu Cabdiqaadir ahaan aabihii ma rabo inaan barto, hooyadii inaan barto ma rabo, reeru ka yimid inaan barto ma rabo. Maalintii la ii sheegay baan waxaan waa wiil Soomaaliyeed, anyway waa wiilkeenna, waa taageeraya, waana dhisaya. Ma ima imaan, imana weydiisan, laakiin waa iga go'anta inaan dhisnaan rabnaa. Waa wiilkeennii, carruurteennu role model u yahay, kuwa kalena intaasoo jagana waa inoo bannaan tahay. Waa inaan isu taagnaa, waa inaan meesha wax ka noqonnaa, waa inaan dalkan wax ku yeelanaa. Marti ma nihin, waa ku dhisaynaa, adigana dadkaaga u shaqaynaysaa. Soo dhawow adeer. Waxaan rabaa inaan xuso dadkii aasaasay Puntland. Dhaqaale iyo guryo la dego iyo hoteello midna ma lahayn. Xaqiiqadii raggii joogay baa ii sheegay maalinta Garoowe, gabdho iyo rag bay ahaayeen oo aasaasayaalkii ah. 21 qof meel ay ku shiraan baa laga waayay Garoowe. Can you believe it? 21 person guri hotel ay degi karaan baa laga waayay Garoowe shir ku qabsadaan. Maanta hotel nin baa maalin wuxuu igu lahaa, hadda waa joogaa, hebel odhan mayo, hotel hebel qaali weeye, 100 iyo xoogaa weeye, anuu ma seexan. Ya soo wax lagu farxo ma ahan. Marka horumarka intaa la eg dowladda ma samaynin, mucaawinana laguma samayn, AMISOMna ma waardiyeyso, ciidan ajnabina ma joogo. Dadka iyo caqligooda iyo xooggooda iyo muruqooda iyo jeegooday ku dhiseen. Dadkii dhisayay Puntland anigu waan garanayaa, wallaahi caawa imaydnaan dhaarin, jeegayaga baanu ugu goynay tigido raggii ugu horreeyo aadayay shirka inay wax ka dhisaan. Nin baa nala hadlay hebel oo caanka ah Soomaaliya oo adduunka o dhan laga yaqaano, waa garanaysa haddaan sheego. Wuxuu yidhi hebel anaa ka bixinaya tigidka, caawa waa sheegaya magaciisa, Cabdiqawi, anaa hebel ka bixinaya tigidka, idinku inta shanta kala bixiya tigidadooda. Maasha Allah dhahay, soo wax fiican maaha? Meeshaan ka nimid fiiriya. Marka ma raba inaan ku dheeraado hadalka, waa soo koobaya. Anuu xidhiddaan leeyahay, hadalkii waa la gebagabeeyey, laakiin waxaan rabaa, anugu mana heeso mana gabyo, laakiin nin baa waxaan rabaa gabdhaha inaan hal ere eraa. Raggu hadday xanaaqaya iyaga u taallaa. Ya nin baa gabar jacayl u heestay, ammaanay. Marka wuxuu yidhi jacaylku tiro weeye, tiro cadad 10 baa. Wuxuu yidhi jacaylku tiro weeye, 10 baa u horeysa buu yidhi. Jacaylkii oo dhan 10 baa ugu horreysuu yidhi, saddex baa ka tilmaaman buu yidhi. Anugu marka qurux baan u bedelayaa, quruxdu 10 weeye, 10 baa u horeysa, Saddexda quruxda ka tilmaaman baa idinku ammaanay caawa. Aad iyo aad baan u ammaanantihiin. Xafladdu waa noo xidhan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Raggana waa mahadsantihiin, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, dadka iman doona, kuwa aan na soo gaarin. Wixii naga khaldamay iyo wixii noo qabsoomi waayey iyo mikrofoonka ciddii mudnayd aanan u dhiibin, wixii naga khaldna cafiya, raalli ahaada. Mas-uuliyadda waa qaadanay, soona dhowaada. Aad baan idin raalligelinaynaa. Asalaamu calaykum.
Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ee gobolka Ohio. U sacbiyo mar labaad. Weli waxaa moodaa shacabku waa ka daaleen hadal. Waxaan u gudbaynaa halkaas iyo fanka, maadaama Cabdulqaadir Damajilac uu ka dhawaajiyey jeegooda inay ka jiri jireen Puntland si dhaqaalaha maarag Puntland loo aasaaso. Waxaan rabaa good news inaan idiin sheego. Qofkii raba inuu maaragtay jeeg u jaro ama wax u qabto reer Puntland, waxaa laga hirgeliyey bangiga dhexe ee Puntland. Waxaa la furay bishii lasoo dhaafay, wuxuuna noqon doonaa, sida madaxweyne Deni inoo sheegay, xarunta siyaasadda dhaqaalaha ee Soomaaliya. Marka tiigsigiisu waxa waaye inuu Soomaaliya oo dhan u noqdo meel safe ah oo wax la dhigan karo. Marka qofkii raba inuu noqdo, inuu wax u diro waddankii iyo dalkii ama qarashkiisa iyo horumarkiisa xagga geysto, bangigaas hadda wuu inoo dhexeeyaa. Maraykan haddaad joogtid iyo adduunka dacaladiisa oo dhan wax waa ku dirsan kardhaa. Anigu berri baan jeeg ka furanaya, qofka ii raacayana waan sii kaxaynaa, insha Allah, biidnillah. Waxaan haddana weli usii gudbaynaa fanaaniintii. Waxaa inoo jooga hee, waxaa inoo jooga
Cabdiweli Sayidka, Axmed Rasta, Ilka Casa Qays, walaashan Hodan Shabiin. Marka runtii fanka haddeer noo bilaabanaya. Wax yar baa raba inaan kusoo gunaanado runtii si kooban. Qof runtii aad iyo aad qaali noogu ah, walaasheen Hibo, inay soo istaagtaa rabi lahaa. Fadlan Hibo, soo istaag. Walaasheen runtii say qaali noogu tahay, xafladan laf dhabar inay u ahayd runtii lama soo koobi karo runtii. Deeq Cadde isagana waa nala joogaa.
Deeqcadda asagana wuxuu ka mid yahay runtii dadkii ideadan iyo qabanqaabadan. Isaga iyo Hiba habeenbarkii midnaydana soo wici jireen. Labada qof oo aadka noo dhibay ka mid ahaayeen. Marka wax fiican baa qaatay Deeqcadda meeye. Aada u mahadsan tahay, uma jeedo, laakiin runtii waxa waaye shaksi shaqo badanna la soo qabtay. Caawa Hiba diyaar waxay halkan u tahay inay dhahdo dadka ka soo qayb galay xafladan oo shucuurtooda iyadoo madaxweyne nala joogin u dabaaldegayaan inay taageero siiyaan reer Puntland, inay dhahdo thank you, waa mahadsantihiin. Hiba, soo dhawow.
Waxaan aada ugu mahadinayaa dadka ku nool Columbus, Ohio, oo aan maaragtay kala harin kulligoodba, ganacsatada kulli, shaqaalaha kulli. Aad baan idinku mahad celinayaa. Without you waxba ma qaban lahayn annaga.
Aadaa u mahadsan tahay Hibo, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waxaad moodaa Soomaali oo dhan baa caawa wejiyadooda ujeedaa, lama kala harin, waa loo dhan yahay xafladan. Aadaa u mahadsantihiin. Haatana waxaan kusoo dhaweynaya Ismaaciil si qofka xiga inoogu yeeray fanaanka qofka.
Insha Allah fanaanka waa gelaynaa. Waxaan rabaa inaan hal qof runtii xuso, Yuusuf Xaaji insha Allah. Yuusuf Xaaji runtii waa musharax runtii tartamaya oo District 9 oo Minneapolis, Minnesota City Council buu olole ugu jiraa. Xalay buu xaflad runtii weyn loogu qabtay Columbus, Ohio. Marka runtii waa qof aad iyo aad qaali noogu ah reer Minneapolisna aad iyo aad. Soo dhawow, soo dhawow Yuusuf, soo dhawow.
Raalli ahaada, waa xoogay. Halkaas soo istaag Yuusuf. Ninkan waa Saciid Yuusuf Xaaji. Wuxuu la dhashay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, senatorkii hadda geeriyooda, Allah u naxariisto. Xalay xafladda waa ka wada ka sheegay, waa ku celinayaa caawa. Dadku waa ka badan yahay intaan caawa, dad badan baa jooga caawa. Waxaan rabaa taariikhda inaad dhegaysataan. Anigu Yuusuf Xaaji waa la sheekaystay, Maxamuud, Generaal Maxamuudna waa la sheekaystay. Waxaan idhi magac baan rabaa inaan idiin bixiyo, gift from the God baa idiin bixiyey, baa Ilaahay baa nakiin siiyey baa idhi. Xaqiiqadii waa ku idhi. Waxaan u idhi sidaas, dadkeennu markay soo qaxeen Soomaali iyagoo kala soocin bay waxay yidhaahdeen halkaan hadday yimaadaan oo aan dejinno, kuwii xaggana islayn mayaan, iyaguna islayn mayaan. Meel lagu nastay noqota Kenya oo qaxooti lagu noqday oo la fadhiistay oo salka la dhigay oo xoolo laga helay. Maanta Kenya dhaqaalaheedii baynu maamulnaa. Walaalkiis weeye Senator Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaaji. Ninkan wuxuu u sharaxay District 9 ward ku yaala Minnesota. Qof kastoo inaga mida oo ward 9 families dadkeennii baa degan, ha lala hadlo, ha la taageero, dhaqaalaha la siiyo. Annagu waanu dagaal waxbaan qabanay ilaa shalay ilaa Noo gadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Aad ugu mahadsantahay Timajila, insha Allah. Marka walaasheen Hodana waxa ku wareejinaya, insha Allah, walaasheen Kowthar, insha Allah, inuu walaalkeen asagana daqiiqadiisa hadalka dadka kusoo mahad celiyo. Kusoo dhawow, insha Allah.
Assalaamu calaykum, reer Ohio. Shalay baa af Soomaali ku hadlay, aad baan iga qosin lahaa, laakiin English baan ku hadlayaa maanta. Yes, okay, one minute aan leeyahay. And thank you very much. I'm here to support, and also I'm a big supporter of Puntland. Have always been all my life. And your history is long. Historygiina history yar ma aha, history dheer baa leedihiin, taariikh dheer baa leedihiin. Kulligayna taariikh dheer baan leenahay, taasna waa muhiim. And waa inaan isku mid aan noqono, insha Allah, hal meel aan u soconno. Waa isu baahannahay, ehel baan nahay, waa isla dhalanay. Ammaanka inaan badino, insha Allah, taageer Soomaali inaad taageertiin. I want you guys to support all Somali, insha Allah, candidates who are running here. Yar baa jira hadda Ohio musharax ah iyo also in Minneapolis. So I don't have time. I really want to, you are inspiration baa tihiin, you're a big inspiration for all of us. It's something we all want to be, and I hope that every person oo magac Soomaaliyeed leh inuu nagu daydo, insha Allah. Mahadsanid. Thank you very much.
Aad u mahadsantahay. Haye, sii daa dheh. Haye, Axmed Sayidka, sii daa, sii daa, raalli ahaada.